Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay fiidkii gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda si uu uga qayb galo shir madaxeedka dalalka ciidamada ugu deeqay dalka Soomaaliya ee howlgalka taageerada AUSSOM, kaasoo furmaya maanta oo Jimco ah, si looga hadlo qaabeynta, maalgelinta iyo mustaqbalka howlgalka iyo taageerada cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kampala wuxuu imaanayaa xilli muhiim ah, iyadoo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu marayo meel xasaasi ah. Ka qaybgalka shirkan heerka sare ee isugu imaanayaan wadamada qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM wuxuu u muuqdaa mid ka turjumaya sida Soomaaliya uga go'an tahay in iskaashi dhaba lala yeesho dalalka gobolka si loo ciribtiro khatarta argagixisada. Madaxweynaha waxa uu fursad u heli doonaa inuu si toos ah uga warbixiyo madaxda kale ee Afrika horumarka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen la dagaalanka khawaarijta, taasoo muujinaysa in dagaalka uu yahay mid ka baxaya heer qaran una sii gudbaya heer goboleed oo wada shaqeyn dhab ah lagu dhisayo. Shirka Kampala ka dhacaya ayaa ku soo aaday xilli uu socdo dib u eegis ku saabsan doorka ciidamada AUSSOM, iyadoo la eegayo in mar dhow la qorsheynayo in mas'uuliyadda amniga si buuxda lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed, hadallada madaxweynaha ee shirkaasi waxay noqon doonaan kuwo saameyn siyaasadeed iyo diblomaasiyadeedba leh. Ugu dambeyn, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iftiiminayaa doorka hogaamineed ee Soomaaliya ay rabto inay ka ciyaarto sugidda amniga gobolka, islamarkaana ka marakacaya in dagaalka ka dhanka ah argagixisada aanu ahayn mid kaliya gudaha ah, balse uu u baahan yahay iskaashi ballaaran iyo garab istaag caalami ah. Wixii warar ay kusoo kordha shirka ka furmaya Kampala ee looga hadlayo howlgalka AUSSOM uuna ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.